Waanu ku dhimanaynaa wallaahi, waan isku qarxinaya weliba anu hadduu soo doonto ninkaas. Waa nin la idhaa Midhq oo ganacsada ah. Ma iman kartid, nooma iman kartid. Ciddii lacagta kaa qaatay doono yaa waanu ku dhimanayna annagu wallaahi.
Siday doonaan bay ugu tagrifaleen, way nagu dileen, way nagu caayeen. Abaryartay geeri waxay ku dhimatay, nabaradoodii bay ugu dhimatay. Walaashay feedhaha lagu jajabiyey, waana lagu xidhay, qabiilnimaa nalooga qaaday, qabiilnimaa lagu dejiyey, ilaa Sacad Muuse qabiilnimo.
Xukuumaddaa hore tagtay culacadda baloodhada ayay dhegaysan jireen. Tii maanta meeshaba kaan babaxday, askari halkay soo taagayna ma jirto. Filinkii askartu wuu dhammaaday, caburintii way dhammaatay, dowlad xaqaa timi.
Beertaydii ayaana lagu haystaa sifo sharci darraa, iyadoo shaar dowladeed loo adeegsanayo.
Allaygu dhexaaso diyaar baan u ahay, waan taaganahay, waan dhex jooga, kamana tegayo.
200 oo sannadood yay meeshan lahaayeen. Reerkan Aadan Madoobe 200 oo sannadood bay meesha lahaayeen. Adeer Midhiqow, haddii aad iibsatay meesha lurubadheedh baad ahay. In la leeyahay meesha waad ogey, lacagtaadii doono.
Anigoo da'daas aradkii aabbahay deganaa ayaa layga dhaqaajiyey, rag ba iga dhaqaajiyey. Waa mid Midhiq la yidhahdo, baac mushtara oo shilimo xaaraana kiish ku sita.
Midhiqna waxaan leeyahay, Midhiq, waxaagii doono, waxaagii uu doono, ciddii kaa iibisay afarta gaariyaa keentay iyo cagafcagafyadaa keentay ee wixii Gooja Cadde ka soo hadhay soo kaxayso doono. Adeer, baabuurtaadii doono, halkan dhul laguma helo baabuurtani.
Adeer Midhiqow, Nuux Taani, lacagtaadii u doono, lacagtaadii doono. Haddaanad lacagtaadii doonan, halkaa rag baa laga guri doonaa la laayey. Intaan sicidiba ku dhiman, oroda waxaagii doono.
Haddii cirka dhiig ka daayo waanu ku dhimanayna, ma qaadan karo ninkaas, mana yeelayna baan ku inta qof naga nool yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed sayidina nabiyina mawlana Maxamed. Halkan annagaa iska leh, cid islaam oo nala leh ma jirto ilaa weligay. Ninkaga intaa laga baa ku dhashay guriga aniga ayaa Ilaahay baa igoog. Waa halkan ku dhashay een ku barbaaray yaa een ku gaba ay arkaysaan dee maanta intaan leekahay. Marka waxaa naga qabsaday dawlad waliba waanu sheegana waa ogtahay, dacwadeydana waa haysa, arrinkayga waa ogtahay, intaa waan ka dacweynay. Markaa dawladda baa noo dhiibaysay. Markaa ciidanka qarankaan garanaysa ayaanu da ku sharfan meesha ha iska deganaa. Iyaguna waxay waraaqii iyo sharcigi wixii dhan waanu haysana, idinkuma haysano, waa wixiini yaa waanay ogaayeen. Labada janayna imika u dambeeyey iyana bixinba waxaas oo dhan dhigay. Iyagaa dee dhulkii kaybiyaan gaanaan garanin. Ninkaasina waxaan leenahay anagu shaqo kuma lihin, waa wax iyagii, ma iman kartid, nooma iman kartid. Ciddii lacagta kaa qaatay doono yaa waan ku dhimanayna annagu wallaahi. Haddii cirka dhiig ka daayo waan ku dhimanayna, ma qaadan karo ninkaas, mana yeelayna baan ku inta qof naga nool yahay yaa. Marka ciddii lacagta ka qaaday iyo ciddii ka iibsay saa doonta isagu, laakiinse annaga noo soo dhawaan karano, mana iman karo, mana ogolin, marnaba ma ogolaano. Waa nin la idhaa Midhiq oo ganacsada ah yaa ayaa lacag laga qaaday baa la yidhi. Markaa dee madaxtooyada ka iibsay iyo ninka meesha haystay Muuse Bixi iyo dee ehelkii dadkiisa isaga dee ahaa, isaga madax u ahaa dee meesha. Dhulkale waxaa le reer Xaaji Aadan Qalinlaa leh, reer Xaaji Aadan Qalinle ayaa iskale dhulkan. Waa awowgay kii aabbahay dhalay weeye. Aniga halkaasaan ku dhashay, ilaa iyo maldiin baanu degnay lahay wax ayagii. Markaa maanta in nin lacag laga qaado la yidhaahdo iska taga idinkana, waa waxaan dhacayn baan kuri niyow, oonaan yeelayn marnaba, marnaba ma yeelayna anagu. Waanu ku dhimanaynaa wallaahi, waan isku qarxinaya weliba anu hadduu soo doonto ninkaasi. Isna wuu dhiman, anna waan dhiman.
Sidaa inaadarkay sheegay, waxa weeyaan beertaydii ayaana lagu haystaa sifo sharci darraa, iyadoo shaar dowladeed loo adeegsanayo ayaa lagu haystaa beertaydii. Waxa weeyaan waxaan xukuumadda cusub ka codsanaynaa ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu sifo sharci darraa baan u haysanaa beertayadii ilaa Riyaale. Waraaqaha halkaa ku hayaa waxa weeyaan waa fulin. Waraaqaha halkaa ku hayaa waxaa ka mid ah tii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, waxaa ka mid ah tii wasaaradda howlaha guud, waxaa ka mid ah tii dowladda hoose, waxaa ka mid ah waraaqihii oo dhan halkaasaan ku hayaa. Waana fulin gebigooguba. Waa laba janan baa nagu haysta beerteeda oo markii dambena xukuumaddii degtay ay ka iibi sifa sharci darraa nin ganacsadaa uga iibisay. Markaa waxaan xukuumadda cusub ka codsanayaa in beerteeda sifaha sharci darrada lagu iibsadee Shaar dowladnimo lagu iibsaday in si deg dega nalaga soo jawaab bixiyo oo beertayda sifaha sharci darrada gacanteeda mar labaad dib lagu soo celiyo. Waxaan baaq dheer mar labaad iyo mar saddexaadba u diraya xukuumadda cusub oo aan leeyahay sifadaha sharci darrada ee beerteeda lagu ka iibsaday ninkaa ganacsadaha lagaga iibiyey inna laga qabto oo hoosna loo ego, cabashadeedana hoos loo ego.
Salaantaa kabacdi waxaan halkan u taaganahay een u joogaa dhulkan oonu annagu iska lahayn, anigoo cimrigaasa, anigoo caruurana aanu yeelanoonu soo degnay halkaa oonu joogi jiray, cimrigaana aan ku soo gaadhay, anigoo caruurana aan imid, ariga iyo maqasha aan ku raaci jiray. Maantana layga dhaqaajiyey oo dhaxalkii aabbahaya maantana layga dhaqaajiyey oo rag xineeya iga dhaqaajiyey. Anigoo da'daas aradkii aabbahayeen deganaa ayaa layga dhaqaajiyey, rag ba iga dhaqaajiyey, xeryaa laga dhigtay, ciidamaa la furay. Mana daynayo, kamana hadhaayo, ha laygu dhexaaso. Diyaar baan u ahay, waan taaganahay, waan dhex jooga, kamana tegayo. Halkaa waxaa ka soo socda haddii aan la joojinna de wax kala dhici doona. Ma ka tegayo, weligay kama tegayo intaan noolahay, inta iga dambaysaana kama tegayso. Halkaa waanu taagannahay. Waa mid midhiq la yidhahdo baac mushtara oo shilimo xaaraana kiish ku sita, waa ku dawlada, waa ku askariya, anu nina ma aqaano. Waan taagnahay, kamana tegayo.
Waxaan halkan u imid, halkaan joogo intaan leegahay, waan ku dhashay, waan joogay, awowgay beertiisii weeyaan. Annagoo aan waxba garanayn oo waxba kala garanaynin ayaan ugu garaadaystay. Maanaan qaadin, maanaan dhicin, cid kamaanu boobin. Maxaa la yidhaha, annaka iskale. Nin Arabu awowgay ka iibsaday, cagaf baa la geliyey, waanu joognay, waanu ku noolayn, weligeedna waanu ku noolayn. Taagagii iyo xidhmihii la xidhay ee biyaha loo joojiyey wataa xerada laga ootay. Markii hore xero may ahayn, ilmo Biixi beertooday gantaaluu yaaleen. Waanu iman jirnay. Ciidankii 77kii degay ayaa maxay ahaydey beerta ilmo Biixi degay, oo wixii waaweynaa iyo wixii Ruushka la dhigay may joogin. Beertayadu way bannaanayd, waanu qodi jirnay, halkaasaanu askarta ugu iman jirnay, waynoo taqaanay. Maalintii la yimid ee aynu ka xoraynay faqashtii ayaa maxaa dhacay? Qoryihii waaweynaa ee gantaale ee waaweynaa ee yaalay ayaa ciidan yar loo soo diray oo la yidhi yaanay dadka wixii meesha lagaga tegey yay ku qarxine, ciidankaasaa ilaalinaya. Ciidankii ayaa ku baahay. Ciidan yar buu ahaa kii markii dagaalkii sokeeye ayaa ciidan weyn la dejiyey, uu soo degay. Markuu soo deguu sii xoogaystay ayaa maxay ahaydee ina Biixi yimid. Bahalihii gantaalihii nin weliba wuu og yahay ayuu soo raru halkan ku soo raray. Deedna ciidankiibaa degay, waanu soo xoogaystay. Siday doonaan bay ugu tagrifaleen, way nagu dileen, way nagu caayeen. Abaryartay geeri waxay ku dhimatay, nabaradoodii bay ugu dhimatay. Ilaahay iyo ummaddiisuba way og tahay. Walaashay feedhaha lagu jajabiyey way og tahay, cid walibana way og tahay. Maalin walbana sidaasaanu u taagnayn, waa nalagu xidhay, qabiilnimaa nalooga qaaday, qabiilnimaa lagu dejiyey. Ilaa Sacad Muuse qabiilnimo ayuu ku degay, uu maxay ahayde ciidanka ku dejiyey. Kolkanu ciidanka u tagnaanu idhaa annagaa leh, ee kolba qof keenaana iyaga ayay nagu yidhaahdaan orda Burco taga, Burcaa leedihiin, halkan malihidin, oon 10 ahayn, oon 100 ahayn, oo malaayiina jaar baanu leenahay. Cid walbaa naga xigta. Aw Xasan baa naga xiga halkaa, Allah u naxariisto. Waxa naga xiga ina Gallan baa naga xiga, ina Biixi baa xagga naga xiga, maxaa la yidhaa, ina Biixi Yoonis baa naga xiga, ina ilmo Labashaaglaa naga xiga, maxaa la yidhaa, ina Duraan baa naga xigo, ina Obsiiya. Marka sidaasay beertayadu ahayd. Taayada ayaa ciidan xero ciidan noqotay miyaa oo la yidhi markii dambena waa xero ciidan uu Muuse Biixi iyo wixii uu Sacad Muuse cagaha ku haystay bay yidhaahdeen. Waxa weeyaan Idinkuna Burco taga, halkana waa xero ciidan, maaha xero ciidan. Ninka Cabdalla Sacad ee Midhiq la yidhaa ay ku gabraarteen, ay ka iibiyeen, ma heli karo. Ha isku dilin dadka. Ina Biixi maahe, ku abtiga u yahay ayaa waxaasoo dhan tegey. Hooyadii baanu u tagnay, ayaydii baanu u tagnay. Ina Biixi maxay ahayd? Telefisyoonka mar horaanu ka soo hadalay, waxbana loogama qabanin. Intaasi ashkatayaad u socotaa, waraaqa iyagina waa kuwa. Iminkana waxaanu codsanaynaa Ilaahaygiin ka raray, Ilaahay ka raray ee ciidankii si fudud uga raray, Ilaaha weyne waaxidka, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu gacantayada ku soo celiyo oo wax xaqayagiya noogu soo celiyo ayaanu Ilaahay weydiisanaynaa. Dowladda cusub, tii horena waxaanu lahay noo eeg oo hoos noo eegina Biixiyow, oo waanagii halkana ka soo hadalay mar labaadkii weeye. Iminkana waxaanu leenahay dowladda tii hore hadday tahay ta dambe hadday tahayba, wax iyagii baanu doonaynaa gacantayadaa ku soo galo, oo Ilaahay ka baqa, oo Ilaahay ha ka baqo, oo Ilaahay ha ka cabsado, oo Ilaahay ha ka xishoodo, oo waa xaaraana wixiisa yuu gelinin. Waa xaaraan maqdaca, waa xaaraan weeye. Anakaale, anakaale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadka meesha jooga waan salaamayaa, kuwana daawanaya waan salaamayaa. Anigu halkaa waxaanu ka markhaatinay inay beertii Ilma Xaaji Aadan tahay. Waxaanu nahay jaarka, waxaanu nahay ehelka. Intaasaanu furaynaa annagu inay beertii Ilma Xaaji Aadan tahay, ay leeyihiin iyagu, ay weligood lahaayeen. Dowladdii ina imika ay ku wareegayeen dowladdan ina Biixi waxba looga qaban waayey, ay warqadihii fulinta haystaan loo fuliyey.
Waxaan haddaba u sheegayaa reerkan iminka beertan aanu dhex taagannahay ee la yidhaha reer Xaaji Aadan Qalin leh, inaanu ilaa annagu maba garanayno gooraanu weliga iyo aabbayaasha iyo aabbayaashoodba ayaa wada deganaa. Hase yeeshee annagu waanu ku aqliyaysay. Ninkaygaa weynee 60 jirkii, anoo 4 jira ama 5 jira ayaa dabka liiga diran jiray aqalkooda. Dhulkoodii waa kaa wuu seysay, imika waa kaa dayran. In badan bay hawl iyo dhibaato soo mareen. Dhib ma yara, lagama sheekayn karo. Waxaan caddaynaya inay markhaati inay iyagu lahaayeenoo ballay xitaa ku yaalloonu ka soo dhaansan jirray. Ayagu uu xaajigu qoday, haddaanu aabihiiba qodin, laakiin horta xaajigaa balligii reer Xaaji Aadan ayaanu aqliyaystay teo laydhaa. Haddaan idhaa Aw Xasan Cabdikariin Aw Xasanna waan ahay. Labadeeda beerood beertaa Wadageel baa noo dhexaysay. Waxaan jeedaa waddadaa Wadageel ee Wadda Bariis laydhaa ayaa noo dhexaysay. Kelida ayaanu halkaa jaar ka ahayn ilaa lixdamadii. Dee intaasaan caddaynayaa, garanaysaa. Sidaana maxkamadii way u taagan yihiin dee xukuumaddii timaadaba. Dee waa kaa gabadhan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annagu halkan maanta waxaanu ka caddaynaynaa aanu u taagannahay beerta Ilmo Xaaji Aadan Qalina inay lahaayeen oo ciidankaasna uu soo degay taariikhdu marka ahayd 98-kii ay soo degeen ciidanka qaranku, isagoo kusoo guray State House-ka. Markaa ciidankaa uu soo dejiyey Ismaaciil Shaqalle. Markaa ciidanka warkaa xaggaa galbeed waxaa ka xigay xeradii la oran jiray difaaca cirkee gantaaluu deganaayeen ayaa deganaa, urur baa deganaa. Ururkaa markaa deganaa waxaa ka raray Ismaaciil Shaqalle oo saamamkii yaallay ka furay oo nin Ruusha ugu yeedhay. Markaa wixii ka soo hadhayna ku soo riixay beerta Ilmo Xaaji Aadan Qalinle oo ay markaa deganaayeen guutada madaafiicda goobta ay markaa deganayd, guutadaasoo laga soo raray State Houseka markii dagaalkii uu joogsaday yacyacoodkii 94-kii oo halkaa la dejiyey. Sababta lagu dejiyana markaa ay ahayd in saraakiishu marka ay tiri ku meel gaar ahaan ayaa meesha loo degaya, oo markaa uu sheegay janankii, Allah u naxariistee, Xasan Yuunis, waraaqihii qoray uu yidhi cid ina ka qaadaysaa ma jirto inta dhul loo raadinayo, ku meel gaar ahaan ayuu ciidankaasi u deganaanayaa. Markaa ciidankii sidii buu Xasanna xilka laga qaaday. Markaa xilka waxaa iskugu bedelay laba janan, Nuux Taani iyo Ismaaciil Shaqalle. Waa labada nin ee meeshan ku marnaa ee cadaadiyey, ee reerkan cadaadiyey, ee ciddii kale jaarkayda hareeraha ka xigtayna dhulkoodii u mudeeyey, cagafta u geliyey ee u kala soocay. Markaa wayo labada janan weeye. Markaa waxaa weeye dadka dhulkoodii in looga raro oo warqaha haystaan ee fulinta ee ilaa iyo ina Riyaale ilaa xukuumadihii kala horreeyey aana cidna ku haysan loo caddeeyey inay dhulka ay ku leeyihiin. Markaa labadaa janan weliba uu sii aada ugu sii adkaa ninka Ismaaciil Shaqale la yidhaaho.
Maantii deyrkaa la deyraya waanu nimi halkaa iminkaanu taagannahay, tignakaa taagnayd, duubcas baa taagnayd, 200 oo askari baa deyrkaa xidhayey. Markii aan wasaaradda tagnay howlaha guudna waxaa nala yidhi, waxaa nalagu yidhi Ismaaciil Shaqale ama jananka ayaa hawshaa ku shuqulle, inaa shaqalaa loo yeedhay. Howlaha guud buu tegey, wax allaale waxay halkaa ilma Xaaji Aadan ku leeyihiin ma jirto buu yidhi, ee hawshiina wata. Sidaasaa hawshaas way sidaa ugu dhacday oo midhiq looga iibiyey. Midhiqna waxaan leeyahay, midhiqu haddii meeshan gaadiid lagaa siisto oo baabuur keentay, baabuurtaadii iminka u doono, baabuurtaadii iminka Nuux Taani u doono, Nuux Taani u doono, waraaqahaaga ula tag, halkan heli maysid, dhulla laguma qaato. Baabuur yaroo halkan Jabuuti laga soo iibiyey, waxaagii waa haysataa maanta, u doonayaa xilka lagaaga wareejinay, taanu janankaa ku wareejin cusub, waxaagii u doono midhiqow. Dadkana dhulkooda iyakaas kale kana tegi maayaan, way u taagan yihiin, way ku dagaalamayaan, halkaasay dhex degayaan. Maanta xukuumaddii hore mar hadday tagtayna, xukuumaddii hore mar hadday maanta tagtayna, afarta koonaba cagaf bay ka gelinayaan, xaqi bay u leeyihiin inay dumiyaan. Cid cid allaal cid maanta ciidan keenayso dubcas keenaysana ma jirto, askari halkay soo taagayna ma jirto. Filinkii askartu wuu dhammaaday, caburintii way dhammaatay, dowlad xaqaa timi, dowladdaa cusubna waanu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne waanu ku hambalyaynaynaa, madaxweyne cadaaladaa tahay, cadaaladdii aanu kaa suginay, aanu kugu doorannay, tii baanu doonayna inaanu fulino. Xukuumaddii iyadu ka hadli jirtay ilacadaheedu dhegaysan jiray, cilaadaha baloodhada ay dhegaysatay xukuumaddaa hore tagtay, cilaacadda baloodhada ayay dhegaysan jireen, tii maanta meeshaba kaan babaxday, xukuumad xaqaa timi. Waxaanu doonaynaa mudane madaxweyne inaa hawsheeda noo fuliso, noo dhammayso. Ciddii maanta nagu soo xaguubitay dee dhulkayaga naga qaadayna, dee mudan madaxweyne maxkamadahaa noogu gudbi, fulin noogu samee, sidaa nooga rar, sidaa ay maanta ay uga guureen ayaanay uga tageen ayaanay ugu soo noqonayn. Midhiqna waxaan leeyahay midhiq waxaagii doono, waxaagii uu doono, ciddii kaa iibisay, hadduu Bixi kaa iibiyey, hadduu Shaqalle kaa iibiyey, hadduu Nuuxtaani kaa iibiyey, waxaagii uu doono. Halkan wax dhula kuu yaalla ma jiro. Afarta gaariyaa keentay iyo cagafcagafyadaa keentay ee wixii Gooja Cadde ka soo dhan inaad soo kaxayso doono, adeer baabuurtaadii doono, halkan dhul laguma helo baabuurtani.
Halka kan burmadkan isugu yimi reer meeshiisii laga qaaday baanu u soo burmanay. 200 oo sannadood yay meeshan lahaayeen. Reerkan Aadan Madoobe 200 oo sannadood bay meesha lahaayeen. Adeer Midhiqow, haddii aad iibsatay meesha lurubadheedh baad ahay, in la leeyahay meesha waad ogey, lacagtaadii doono. Haddaanad lacagtaadii doonana hubka soo guro, annana waa soo guranaynaa. Waxaanu ku leenahay lacagtaadii doono. Nabadgelyadu waa wanaagsan tahay, annaga ayagaan hadlayna imika waa noo dan, adigana waa kuu sii dan weliba. Waxaanu ku leenahay lacagtaadii doono. Haddaanad lacagtaadii doonan halkaa rag baa laga guri doonaa la laayey. Meesha tan 200 oo sannadood meel la lahaa sidaad u iibsatay? Miyaad waalayd? War miyaad waalayd markaad iibsanaysay 200 oo sannadood meel reer leeyahay? Waxaanu ku leenahay lacagtaadii doono. Nuux Taani iyo ciddii aad la garagaraysatay iyo ciddii kale madax ahaydba lacagtaadii u doono. Haddaad u doonan weydo Somaliland halkaasay isugu imanaysa, kana tegi mayno. Waa haddii aad ka tegi weydaanna waa lagu dhimanaya. Intaan se cidiba ku dhiman oroda waxaagii doono.